Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buurta Kala Jeexan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku taageereen xukuumadda Somaliland go'aanka ay kula wareegtay dhul ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku hayeen laba dhinac oo shacab ahi, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay ka dhisayso xarun madaxtooye oo casriya. Odayaasha shirkan ka hadlay ayaa tilmaamay in go'aanka uu xal u yahay in dhiig daato. Odayaasha waxgaradka oo ka hadlaya arrinkaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Aniga oo ah Ibraahim Xasan Aadan, waxaan leenahay meesha oo buur ah oo in badan laysku haystay, sidaa madaxweynuhu gartay ayaana nala ku raacsanay. Sidaa danta guud ahee madaxweynuhu gartay baan annagu ayaanu kaga samra leenahay iyagana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacay Maxamuuda, meesha inta badan laysku haystay ee buurtaa ee danta guuda ee aan cidi lahayn, waxaanu ku raacnay sidaa madaxweynuhu gartay ayaan anaguna ku taageersannahay, annagoo ka talinayna amniga waddanka iyo horumarka oo meesha madaxweynuhu ugu gartay in laga dhigo madaxtooyadii waddanka Somaliland. Sidaa madaxweynuhu gartay baanu ku taageersannahay. Dadkii isku haystay inta badan waxaanu leenahay sidaa madaxweynuhu gartay kaga tanaasula.
Anigoo Cali Jaamac Siina, deegaanka meeshaa la isku haystay annagoon ahayn qoladii isku haystay, annagoon ahayn, waxaanu garannay sidaa uu madaxweynuhu gartay, uu dadkii ku kala furfuray is haystay, uu dilka ku baajiyey ayaanu garannay. Sidaa madaxweynuhu gartay baanu annaguna ayaanu ku raacsan oonu garannay. Meeshaasoo buur ahaydoo dan guud ahaydoo ummaddu isku haysatay, waxaanu garannay sidaa oo dantaa guud ummadduna isku qabsatay, sidaa madaxweynuhu gartay baanu garannay.
Waa Cabdiraxiin Xaashi, Bulsha TV, Hargeysa.